Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu booqasho ku tagay cisbitaalka magaalada Burco, isagoo u kuurgalay xaalada caafimaad ee ka jirta cisbitaalkaasi. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warbixintan magaalada Burco inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeerkadiisa ku tegay cusbitalka guud ee magaalada Burco. Kormeerkan ayaa waxa uu ka dambeeyay cabasho kasoo yeedhay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer oo ku aadan cusbitalka magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu mid mid u booqday bukaan jiifka ku sugan waadharka kala duwan ee cusbitalkaasi. Ugu horeyntii, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Faadumo Cismaan ayaa iyaduna dhankeeda sharaxaad ka bixisay qeybaha kala duwan ee cusbitalku ka kooban yahay.
Bay isku daweyn jireen, laakiin dadkii oo dhibaataysan oo abaartii waxyeeshay oo waxba sidan baa imanaya. Taasna waxay keentay inuu cisbitaalku dee uu aada hoos ugu dhaco oo baahidaa faraha badan ee taalla. Laakiin maasha Allah aad buu usoo kabanayaa. Waxyaabo badan waxaan doonaynaa inaanu hore u marino xagga nadaafadda cusbitaalka, xagga shaqadiisa, xagga dhakhaatiirta. 24-ka saacna biidnillaahi kariim wuu shaqaynaya. Waxyaabo badan oo ka dhinaa sida dhakhtarka lafaha, qaliimada inaanu aada u xoojino ayaanu doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ku darro qaybo badan oo kale oo qaybtii keliyaha lagu meydhi jiray, dadka keliyuhu fadhiistaan. Waxaan doonaynaa inaan ku darro qaybtii jajabka oo ka maqan, oo lafaha qofka jaba waxaa loo qaadaa meel kale, oo yacni qaybtii lafaha lagu dari lagu kabi jiray inaan ku darro. Waxaanu jecelnahay qaybtii dadka aada u seriouska ah ama stroke ku dhufto ama miir la-aantu ku timaado, qaybtii lagu daryeeli lahaa inaan ku darro. Marka biidnillaahi kariim wax badan baa noo qorshaysan. Waxaanu rajaynaynaa inuu isbeddel muuqda oo bulshadu ku faraxdo uu ka soo baxo.
Midwifeta iyo nursingka ka shaqeeya cusbitaalkan maternity-ga in badanna waanu ka shaqaynaynay. Waxay taalay muddo ilaa 8 sannadood waan ka shaqaynaynay. Xaaladiisu way fiican tahay, marba marka kasii dambeysa way sii kordhaysaa, marba marka kasii dambeysa way wanaagsan tahay. Iminka maxay toolay dee iminka cusbitaalku wuu wacan yahay. Wuxuu ka soo kacay xilligii abaaraha, xilligii maxay toolay dhibaatooyinka iyo waxaasoo dhan ay jireen.
Dadka noo yaallaa waa dad meelo badan ka yimaada, ilaa iyo Gaalkacyo waa iyaga noogu yimaadaan, ilaa Laasacaanood. Waa isbital keliye aada noogu soo xidhan yihiin.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey kormeerkiisan iyo wixii uu kusoo arkay cusbitalka guud ee magaalada Burco.
Waxaa ka mid ah in isbitaalada ama waararka oo aanu waadh waadh u gallay, waadh walba maalinba maalinta kasii dambaysa ay kusoo maaragtay kordhayaan bukaanjiifku, taasoo muujinaysa trustiga ama aaminaadda ay maaragtay dadka reer Burco ay u yeesheen ama ay u qabaan cisbitaalkooda. Isbitaalka haddii ay dadku ku soo xidhmaan, waxa weeyaan waxaa kor u kacaysa sumcadda iyo sharafta iyo karaamada cisbitaalka. Adeegayaasha caafimaadkana waxaa looga baahan yahay inay kor u qaadaan adeega caafimaad ee ay u hayaan mujtamaca, adeega caafimaadka oo ah maaragtay tiirarka koowaad ee nolosha ay ku dhisan tahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.